Hay-adda dambe baadhista waddanka Maraykanka ee FBI-du waxay gashay guri uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Saraakiil ka tirsan hay-adda FBI-da Maraykanka ayaa la sheegay inay baadhis ku sameeyeen qasri weyn oo uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo ku yaala gobolka Florida. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in ciidamada FBI-du ay weerareen gurigiisa raaxada ah ee Mar-a-Lago oo ku yaala gobolka Florida. Gurigayga quruxda badan ee Mar-a-Lago ee magaalada Palm Beach ee ku yaala gobolka Florida waxaa hadda lagu hayaa go'doomin kadib markii la weeraray, waxaana ku sugan ciidamo badan oo ka tirsan hay-adda FBI, ayuu yidhi Trump oo war soo saaray xalay. Donald Trump muu sheegin sababta uu dhacay weerarku. Sidoo kale waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaan iyana islamarkiiba ka hadlin eedda ka timi madaxweynihii hore ee dalkaas. Donald Trump wuxuu dowladda ku eedeeyay anshax xumo dhanka dacwad oogista ah, isagoo sheegay in weerarku uu la mid yahay in si qaldan loo adeegsaday nidaamkii cadaaladda. Trump ayaa sheegay in saraakiisha FBI-du ay xitaa jabsadeen khasnadii kaydka ee gurigiisa, waa sida uu hadalka u dhigaye. Tallaabadan ay qaadeen saraakiisha FBI-du ayaa kusoo beegmaysa iyadoo baadhis lagu wado madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, halka uu isaguna isu diyaarinayo inuu mar kale u tartamo kursiga madaxtinimada Maraykanka marka la gaadho sanadka 2024. Donald Trump waxaa dul hoganaya dacwado tiro badan oo ay ka mid yihiin weeraradii lagu qaaday aqalka baarlamanka ee waddanka Maraykanka. Khadar Hibasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.